Waxaa kaloon aad usii salaamayaa dhammaan dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo howlwadeennadii aanu soo wada shaqaynay muddada 21-ka sano ahayd ee xisbiga.
Okaadi waaryaala, walaalayaal, reer Kulmiyow, maanta masiiba inagu dhacday. Nin culus baa inaga tegey, 21 sano inala soo shaqaynayey, wayna macasalaameeyeen dee.
Aanu soo wada shaqaynay muddada 21-ka sano ahayd ee
Haddaa gurigiinu bahay, haddaa balaaya inagu dhacday. Talo xil nooc muu inoo hayay? Xil culus buu inoo hayay, miisaankiisu sarreeyo, ila 21 sano inoo soo shaqaynayay ninkan. Bal xilku inoo hayay isaga inoo sheegaya isaga.
Waxaa keliyaan u hayay waxay ahaayeen saddexda WhatsApp oo guruubyada 26-ka Juun u badani ay ku jireen.
Qaaq muxuu yidhi Kulmiye? Waxaan u hayaa saddex WhatsApp ah oo 26-ka Juun ay u badnaayeena. Ma lix, ma saddex, ma WhatsApp, ma group WhatsApp baad iska casishay miyaa?
Waxaa keliyaan u hayay waxay ahaayeen saddexda WhatsApp oo guruubyada 26-ka Juun u badani ay ku jireen.
Wa guruubada miyaa la iska casilaa? Soo ti lefti laga qaadan jiray maxaa ku qaada walaa? Waa ku sidee ninkaagan garhka iyo garhka weyn leh, waxaad suudhka iyo nigatayka u soo xidhatay, ma group WhatsApp baad iska casilaysa miyaa? TV-ga Horyaal TV ee caalamiga shanta qaaradood laga daawanayo waxaad u soo fadhiisatay, ma waxaad leedahay group WhatsApp oo Kulmiye leeyaan iska casilay?
Waxaa keliyaan u hayay waxay ahaayeen saddexda WhatsApp oo guruubyada 26-ka Juun u badani ay ku jireen.
Reer Wadaniyo walaalayaal, su'aal baan weydiinaya. Xalayta waxaa u dabaaldegaysa lahayd haddaa gurigiinu gaa reer Kulmiyow, nin culus baa inaga yimi, ma nin baa group iska casilay baad ku farxsanayda miya? Oo kan muxuu inagu biirinayaa? Waa midda kale, ama muuqaalka sheegala garee warnima waan yaabanahay walaalayaal. Maalmahan waxaa idhaahdaa xisbiga Kulmiye la iska casilayo, miyaanu Muuse Bixi ka naxayn? Miyaanu ka hadlay? Isagoo waxaan iswada casilayaa, waa mid group iska casila, mid yidhahda laytimaan iska casilay, yidhahda sheertaan iska casilayaa, mid yidhaahda hambada Muuse Bixi baan cuni jira iska casilaya. Walaalayaal, waxaan idhaahdaa war dadkan naga sii yaacaya, maxaad waxuu noqon weydeen? So walaalayaal, quraanjadii iyo macaanjeceshii iyo magaranaysaa injirtii iyo qandhicilkii baa naga tegey. Waxaas maxay naga filaayeen? Iminka madaxaa injirta madaxaa igu jirta, hadday tiraa waan kaa tegey, ma waxaan dhibaato ahayn bay igala tagtay. Ducaan kugu daraya ma leeyahay. Sug, ninkan culus ee guruubada inoo hayay xisbigeebuu ku biiray?
Waxaan maanta shaacinayaa, xalayna aan shaaciyey, inaan si toosa ugu biiray xusbiga Waddani.
Waddani baad ku biirtay miyaa? Oo markaana?
Laakiin han baan leeyaho, hankaygu waxa weeyaan.
Han siyaasadeed baad leedahay. Dee walaalo, waxaa la yidhi reexamarka waxay ku mahmahaa, waxaa la yidhi saxan saxan ku gub, saan saan ku gub bay yidhahdaan, garanaysa. Iminka tusaale ahaan nin wasiira markuu xisbiga Kulmiyeed ka soo casilo oo Waddani ku soo biiro, haddii Ilaahay Waddani dee uu madaxweyne ka dhigo, dee wasiirnimadiis baa laga dhigaya. Adiga dee maadaama tiri group baan dee han jiro oo admin ka ahaa, xilkaad ka sugayso iyo hankaad ka leedahay xisbiga Waddani, ma waxaad doonaysaa inuu kaa dhigo group Facebook admina mise Instagram? Dee mee walaala, xanaaq waa ku sidee? Wixii aad hayd unbaa lagaa dhigay, ma wax kala doonaysaa? Ku sidee? Hankaaga waa nooc ma dee. Wallaahi adaga yaabnay. Anigu isaga lama yaabsaniye, horta laba xaalo waa la yaabay. Ninka suudhka soo xidhay ee soo labistay, soo dhaashtay TV-ga caalamka se laysu qulcinaya ga darante. 23 sano soo wada shaqeyno. Midda kale, WhatsApp 23 sano ma jirne. WhatsApp xilli baa inoogu horreysay. Iska daa xilli kale, 2015-kii dadku may wada aqoonba. Ma 2014-kii soo baxay soomahayn mise 2015-kii? Isagu wuxuu leeyahay muddo 21 sano ah baan gurmi admin ka ahaa. War walaalo, 2013-kii xitaa Viber baa la isticmaali jiro, WhatsApp ma jirinba. 2014-kii xitaa ma jirin. 2015-kii baa inagu horreysay. Marka been aan la isu sheegin dee walaal, waynagii mise 2016-kii talo ya. Anugu isaga lama yaabine, dadka soo dhaweynaya, xafladaha u dhigaya, Allah, nin culus baa yimi, haddaa gurigiini ba waxba baallahayga. War kaleeto waxay nagu tarayaan anaa ini siiye qaata. Midda kale waxaa la yaabay dadkan iswada casilaya maarta wasiir, hataa wasiir arki maysa is casilaya. Imanka kan leeg Waxaa lagu yidhi waa wasiir ku-xigeen baa lagu yidhi. Saasaan eegay maalin hadlay lahaa waan iscasilay. Aad baan ugu yaabay. Wana ha iscasile, ha iscasile, ma xumee, ma inagu inaga mid ahaa? Haa, maba garanaynin be, maba ogeyn be, goormuu inagu soo biiray? Mee walaalayaal, ninku meelahan warwareegi jirayoo yaa waxaan idhahdaa dadka naga tegaya maxay idinkana waxay nii yeeli waayeen, waddanana waxay ugu tari waayeen. So waa gararow waddada, gararow garar ya. Anyway, taas kaftikaas waxaan ku leeyahay reer waddan waa la kaftin. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkaa aad leedihin way soo casileen, iyo sanaaduuqda inii buuxin waayen, sanaaduuqda iyo inii buuxin waayen baa le. Intaasaan ku dhaafaya. Midda labaadaan ku daray waxay tahay, dee ninkii Cabdiraxmaan Ciro shal waxaad tidhahdeen Muuse diyaarad kaxeeye, maanta wuu xanaaqay isaguna. Wax diyaarad iyo helicopter iyo miig loo kala garan waayey buu kaxeeyey. Wakaa way duushay, way duushay, hawada saruu maraya, waa ujeeda. Astaqfir Allah, toba ya rabbi. Sida laynoo salaamaya iga daran. Bye bye, nabaday ka sii daah. Ma Ruushkii baad u socotaa walaal? Garan maayo meelaad u socota, garan maayo. Se Finland baad u socotaa? Wallahi garan maayo. Nabaday, Ilaahay kugu nabadgeliyo. Haddii Ilaahay idii idmaayo, waxaan arkayay qoladii qadaadweyn tahayd oo diyaaradii ka xanaaqday. Kanaa kusoo gebagabeynaya.
Waxaan diyaarada ma aha, waa autonomous one baa la yidhaho.
Waxaa la yidhaha diyaarada ma aha, autonomous baa la yidhaahdaa. Sankana qolfee uga buuxa. Waa itaalkana diyaaradaha kaga hadlaysa Somaliland. Waxaan iska gur, waxaan eeg.
Adduunka waxaa jirta charter, diyaar lama iibsan karo waddan bilaa aqoonsiya, diyaarad lama iibsan karo, laakiin kan tourist laskalo waa la furfuraa, mar waa la xidxidhaa. Waxaa ku yiri campaign waxa laga iyaa laga dhigin wax.
Eeg, jaahil Soomaali maarta waxay isku darsataa xaasidnimo, jaahilnimo. Wuxuu ku leeyahay horta waddan la aqoonsan yahay diyaarad ma soo iibsan karo. Tan xalka inoo dhig. Waxaan diyaarad ma aha, marna waa la furfuraa, marna waa la xidhxidhaa. Ninka weyne adciru leeyahay, wadaga arkay adciraa la leeyahay. Wuxuu moodayaa diyaaradaha waaweyn ee adduunka, hadday taxamuulka tahay, hadday tahay takaarkooga, mid walba wuxuu moodaya iyadoo sidaasa inay ku dhalatay, sidiisaasoo lagu dhalay buu moodaya. Mid walba waa la xidhxidhay walaala, mid aan la xidhxidhin marna la furfurin ma jirto. Ma mid baa sidaa ku dhalatay? Yaa war dadkan maxay ahaayeen walaalayaal? Walaalayaal, taasaa laleeyahay israacdo. Yaa wuxuu ka dhiganayaa xujo tan diyaaraddan waa la furfuraa, diyaarad caadiya maaha. War diyaarad aan la furfurin, la isku xidhxidhin midna ma jirto. Mala wuxuu mid qadaadweyne aan cambulada. War waa noocan markaad cambulada barsato, waa noocan. Inila yaabi maayo. Maskax iyo aqoon iyo caqliba annagaa inii sidey, caqligii iyo caqligiina annagaa inagala tagnay. Waa sababta amnigiinni iyo nabadgelyadiinni u hagaagi laayiin inaad diyaarad garan weydaan furfurkeeda iyo xidhxidhkeeda. Idinkula yaabi maayo walaalayaal. Laakiin se maalintii dhaweyd maxaa lahaydeen ee diyaaradaha la keenay, ee intii maalmihii horse la keenay? Alla waa bahala jiingadoo la isku soo waxeeyey. Maanta markii la isku xidhay ee duushana maxaad tidhahdeen? Waa caaysa soo maaha? Maalin dhow shaqaalaha lagu tababaraya diyaaradaha yarar, marka diyaaradihii waaweynaa loo keeno, kuwii dagaalka, kuwii xamuulka, wax walba loo keenana, waan sugayaa waxaa odhan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Qiyaamuhu wuxuu dhacayaa adoo saa ii soo eegaya oo aan shaqo tegey. Anna aad baan uga helaa sheekooyinka noocaas, aad baan uga helaa. Muuqaalka inoo sheergalaya. War waan islaamayaa dee.